Bare, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dalka, ahna xildhibaan. Waxaa waaye ninkaasna asigana nin odaya oo si fiican nagula shaqeeyey oo meelo badan nala galay ee nala dadaalay. Waxaan si kale ugu mahadcelinayaa nin odaya oo si hoose nagula shaqeeyey, nin asigana tiktoker ah, wasiirka gaashaandhigga dalka, Cabduqaadir Maxamed Nuur, oo ah asigana tiktoker weyn oo TikTok nagula sugan. Waxaa kaloo inala shaqeeyey oo asigana xagga sharciga nagu taageeray, welina diyaar u ah inuu baarlamaanka na geeyo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo asigana ah siyaasi weyn ahna xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka ee hadda jiro. Dadku way badan yihiin. Waxaa kaloo jirto gabar sanatarad ah oo la yidhaahdo Maryan Faarax Kaahin, oo iyadana reer Kenya ah oo Soomaaliya baarlamaankeeda ka tirsan, gaar ahaan aqalka sanadka. Runtii gabadhuna si qoto dheer ayay uga hadashay muhiimadda uu xambaarsan yahay aaladdana way ka hadashay. Dadka lama soo koobi karo, way fara badan yihiin. Xildhibaaneed Gobsana ka mid ah oo iyadana nagu taageertay, diyaarna u ah inay nagu taageerto. Xildhibaano fara badan oo ilaa dhowr iyo 20 ah ayaa ii soo hambaliyeeyey, luuqa igala soo hadlay. Annagu runtii waxaan isdhihi karnaa xataa xukuumadda waa rogi karnaa. Markaan si u fiiriyey
Hadal hal mar
taageero fara badan markaa arkay, waxaan isiri xataa arba xataa dowlad cusub samaysaa. Hamiya ay galay shaksigii ugu horreeyey asoo $1 aanan bixin dowlad roga, afgebi buu ku qabsataaba camal. Marka intaasina kaftanay ahayd. Runtii dadaal xoog lahaan muujinay. Warqadda 27-ka loogu yeerayay wasiirkana iskamaynan imaanin, annaga ayaa dacwo geysanay. Wixii positive ah oo annaga aan wax ka ogeyn oo aaladan TikToka laga faa'iido ayaanu halkaas geynay. Taasaana waxay keentay in wasiirkii loo yeero. Annaga kulankeenii kadib ayana warqaddu soo baxday. Marka dadaal annaga aan samaynay, guddigii baxay oo aniga iyo Baabala Bana iyo gabar la yidhahdo Xafsa Steelka Xooshey, Sadaam Keyow, intaynaasaan ahayn, halkaasaanu tagnay annagoo guddi ah ee inoo xil saarteen group dhalinyaro oo tiktokers ah, dadka ugu caansan oo Mursal ka mid ah, Shuushu Habi, Sumay Qurux, ma la soo tiri karo, waa aaday u fara badan yihiin, ay na wakiisheen ayaa halkaasi tagnay. Waana ku guulaysanay maanta inaan halkan soo gaarno. Cabsina kama qabno 2 maalin ee soo socota xataa in halkan la xiri karo. Waxaan hubnaa sanadada soo socotana inaan isticmaali karno. Marka dhammaantii soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan dabaaldeg muujinno, aan dabaaldegno, aan muujinno inaan guulaysanay. Aniga muddo 4 maalmood wallaahi ma nasanin, wallaahi ma nasanin. Waa lay dhihi karaa shaqa la'aanaa ku hayso, waa idab darantaa. Shaqa la'aan baa i haysa, halkaanaan ka shaqaystaa, xayeysiimaan lacag ka helaa, contracti aan dad la galaa, sharkado waaweyn contract la gelaya, xayeysiinaan u sameynaya, iskeer sabooka maaha, xayeysiinaan u sameynaya. Xayeysiinta u sameynayana waa wax idinkana dan idin ah, dadkiina dan u ah, anigina dan i ah. Saddex meelaan u daneeyey. Adiga oo wax u baahnaana wax waa kusoo gaarsiiyey, nin wax u baahnaa in dad loo gaarsiiyena waa usoo gaarsiiyey, aniga oo wax u baahnaa inaan helana waa helay. Yaa iska heli kara intaasoo faa'iido? Meel laga heli kara maa jirto.
Sax waay. Adigoo taas shaksi waa, intiina kale, inta dhalinyaro kale ku nool meeshana ka badan, ma fahanta?
Ha, tusaale ahaana isku soo qaatay.
Hal mar.
Bilaal Bulshaawi, aniga laba mid hal midna waa kugu hambalyeena cawada hal mar, waana sii degi rabaa.
Saaxiibo badan, saaxiibo badan Haye walaalkay.
Midda ku sheega waxay tahay wadanka waa federaali, dictator ma ahan, ma fahanta?
Nacam.
Wadanka hadduu federaali oo yahay, qodob walba oo soo baxo waxay qodobada ay dhigayaan in laga wada fariisto, laga wada hadlo, kadib la fuliyo, ma fahante? Marka waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay ma hadhin TikToka inuu sii shaqayn doono hadduu Ilaahay ma hadhin. Waxaan sugaynaa 27-da shirka dambe wixii ka soo baxo. Dhammaan inta meesha saarana waa idiin salaamayaa. Walaalkeyga Bulshaawi, adina waxaan ku leeyahay saaxib, howl adagaa haysaa saaxib, Ilaahay ha kuu fududay, anigana garabkaagaa taaganahay saaxib. Wacalaykum salaam.
Sharaf, sharaf korkaaga ha noqoto.
Hal mar isiiya, waana ni raali gareynaa inaa idinkoo wada saarana hadalka idinka qaato ma jecleen. Bilaalow, horta inteena hadda meesha saaran dhallinyaraan nahay, isugu jirto dad wadanka banaankii ku nool iyo dad dalka macnaha iyo dad dalka ku nool oo adi aan noogu horeysid. Awalan waxaan tusaalee lahaa oo aan nafteyda ka bilaabi lahaa dadka madaxda, wasiir ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama ra-iisul wasaare, dadka madaxda, dadka ay madaxda u yihiin anaga nahay. Madaxdeena Mar walbo hadday wax qaldan sheegaan iyo hadday wax saxan sheegaanbo, anagay madaxdayna yihiin. Xitaa hadday wax qaldan ay sheegaan ama hadday xitaa wax qaldan nagu sameeyaan, waddo iyo nidaam iyo asluub aan wax u tusaalee karnaa jiro, anagoo aanan iyaga ku xadgudbaynin oo aanan dhehaynin wasiir hebelaa qaldan iyo xildhibaan hebelaa sidaa ah iyo madaxweyne hebelaa sidaa ah. Waayo iyagaa annaga madax noo ah, annagana waxaan nahay shicibkoodii, aan nahay dhallinyaradooda nahay. Dalna sidiisa dadkiisaa dhisto. Inta badan wadamada aa aragteen kuma mashquulan ayaga dhexdooda, iskuma mashquulan. Hadda Maraykanka world super power aa la dhahaa. World super power dadkaa u baxsha maahan, waxay iiga baxsadeen ma ahan. Iskuma mashquulan ayaga dhexdooda. Dhib kasta oo dhaco ilbiriqsiyaa lagu xaliyaa. Qaladaadka ayaga dhexdoodana inta badan lama buunbuuniyo. Annaga inta badan waxaan buunbuuninaa wixii annaga dhexdeena ah, sida inaan madaxweyne ku dhegno, inaan dad madaxda ku dhegno, inaan annaga dhexdeena isku dhegno. Aaladan hadda aan isticmaalayna, qaabka anaga u isticmaalayno qaab ka duwan adduunka looga isticmaalaa. Dadki entertainment sameeyaan, dadkay ka qosolsiiyaan, waxyaalo kale fara badan ay ummadda ku sameeyaan. Laakiin annaga inaan ama annaga isku cayno ama annaga isku liin ama annaga isku qabsano, taa markaan kasoo tagno, dhan wanaagsan fara badanna waa u isticmaalnaa. Marka waxaan rabaa hadalkeeni inuu kusoo koobto: waa la xiri karaa iyo ma la xiri karaa hadda way kasoo gudubtay. Inaana la xiri karin waqtigiiyaa noo sheegay, ilaa waqtigii la qabtay iyo dowladda tiri waqti hebelkaa wixii ka dambeeya meesha ma la isticmaali karo. Ilaahay ka sokow, wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allahu rabbulcaalamiina dhacday. In aan anaga dooni karin waxaan doonayno ee wuxuu Ilaahay doonaya uun ay dhici karto. Marka Ilaahay ma doonin in waqtigaan hadda la xiro, sidaa la ajligeeda maba la xirinbo. Bilal, mas-uuliyad fara badanaa ku saaran haddaad adi isu arkin. Mas-uuliyadda ku saaran waxaa ka mid ah nin walaalkeen oo dhalinyaro oo aan maanta kor ka wada fiirsanaynaa tahay, haddana wadankii iyo dalkii iyo xaaladii iyo nidaamkii nooga xogaal og tahay. Haddaa adi meel soo fadhiisatid oo wax si negative uga hadashid, kumanaan kunoo qofood oo kugu dayanayso si negative uga hadlayso. Haddaa meel soo fadhiisatid aad si positive u hadashidne, kumanaan kunoo kugu dayanayso si positive uga hadlayso. Ani muuqaaladaada ayaantaan dhan waan fiirinay, waan la socday, si very smart oo qof wax bartay camala u hadlaysay. Marka waxaan rabaa anuu nafteeda ka bilaabayo, dhalinyarada dhanna ku bogaadinayo, aaladan horteed waa nooleen, bacdigeedna waa noolaan doonaa, hadda hadday sii furnaatan waa noolaan doonaa. Laakiin inaan ka bilaabno nafteena, TikTok dowladda Soomaaliya ma xiri kartaa iyo ma xiri karta miya? Way xiri kartaa. Laakiin adiga haddaad maanta TikTok kaga geeriyootid ee tii Rabbi ee kuu imaado, yaa TikTokkaaga hawada ka saari karo? Gmailkaaga yaa hay passwordkiisa? TikTokkaaga yaa hay passwordkiisa? Taleefonkaaga passwordkiisa yaa hayo? Waxa aad TikTok kusoo gudbinaysa inaad ka fikirtaa muhiimsan. Haddii tii Rabbi ee kuu imaado, waxa aad ka tegaysid iyo contentiga aad ka tegaysid wax wanaagsan muhiim mise wax xun waaye? Inaan wanaagga dhankiisa u badano oo dhanka wanaagsan aan ka fikirno ayaa nafteeda iyo naftiinaba kula dardaarmaa. Walaalkay Bilaal, billion times waa mahadsan tahay. Walaalaha meesha saaran idinkana waa wada mahadsantihiin. Uma hadlin inaa idinka cilmi badanahay ama niga aqli badanahay, laakiin qoom markay meel isugu imaadaan, Nabiga sal ly slam wuxuu noo sheegay inaysan yaflaxaynin ee wanaagsanaanayn ilaa inay Ilaahay isxasuusiyaan ma ahne. Allahu akbar haddaa dhahda, Ilaaha xuste. Subxaan Allah haddaa dhahda, Ilaaha xuste. Alxamdulilah haddaa dhahda, Ilaaha xuste. Sidaan annagoo u wada hadlayno oo sheekaysanayno, haddana Alla ka cabsigeena inaanan ka tegin. Inta aan usoo noqday, iga raali naqda haddaa hadalka ku dheeraaday. Bilaal, sida aad dhalinyaro fara badan uga farxisay, Ilaahay ha kaaga farxiyo. Sidaa dhalinyaro fara badan aa ugu dadaashay, Ilaahay maalinkaaga ha kugu dadaalo. Dhalinyaradaas faraha badan ee kor kaa fiirsanaysana, kuwa maalinka aad abaalka ku leedahay abaalkooda kuu gudo Allah kaa dhigo. Dhalinyarada hoos joogta dhanna waa wada salaamaa. Ilaahay kulligiin ha idin kor yeelo. Culeysaadku waa iska badan yahay, Ilaahay culeysaadka ha idinka dulqaado. Xanuunadu waa iska badan yahay, Ilaahay xanuunada ha idinka dulqaado. Waxaa waaye walaalo fara badan oo anaga waalidiinteen iyo walaalaheen oo naga geeri hore ayaa jiray, Ilaahay qubuurtooda u waasaco. Annagana bacdigooda Ilaahay nama fidneeyo. Gafkeena iyo geeridin Ilaahay ma kulmi. Intaasaa kusoo koobaa. Waqti dambe ay ii tahay. Habeen wanaagsan aan leeyahay kulligeen. Agshay abti si gaara kuu salaama, walaalkay Daadir, Miswola Baayo, Cabdirasaaq, walaalkay Xidig Kasuub, wada salaama.